Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Majliskan waa majliskeenii afraad ee ka mid ahaa majaalisteennii dikriga aan isku sheegaynay wax ka mid ah diinteenna islaamka. Waxaan ku guda jirnay cinwaankii ku saabsanaa istikfaarta. Istikfaartu waa shay aada u guda weyn. Waxaan u qaybinay afar qaybood baan u qaybinay. Hal qayb oo ka mid ah waxaan kusoo tilmaannay darsigeennii hore ayaan kusoo tilmaannay, qaybtaasi oo ah qur'aanka qaababka uu oga hadlay istikfaarta. Ilaa waxaan soo sheegnay 9 qaab oo qur-aanku uu inoo tusiyey istikfaarta iyo muhiimadda ay leedahay. Majliskeennan afraad waxaan ku qaadanaynaa sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam siday u tilmaamtay istikfaarta iyo Allah tabaaraka wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiisto. Nabigeena sala allahu alay wasalam waa nebigii diintan lagu soo dejiye. Shay walba oo cibaado ah oo aan la imaanayno, ilaahayna ugu dhowaanayno, waa inuu ogaado qofka muslimka ah nebigii muxuu ka yidhi. Istikfaartana waxay la mid tahay cibaadooyinka kale unbay la mid tahay. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu ummaddiisa u jideeyey in Allah tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Fi saxiix Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr wuxuu yidhi, nabigoole baan maqlay, wallahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthar min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay, Nabi Maxamed baa dhaaranaya sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nabiga yidhi, ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa una toobad keenaa maalinkii wax ka badan 70 jeer. Nabi Maxamed baa rabbigiisa u noqonaya, rabbigiisa dembi dhaaf weydiisanaya maalinkii wax ka badan 70 jeer. Riwaayad kale nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, fi lyowmi 100 mara, maalinkii ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, ilaahay baan u noqdaa 100 jeer buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Riwaayad kale saxaabadu waxay leeyihiin, hal majlis ah oo nabiga u fariistay ayaa waxaan ka tirin jirnay inuu ilaahay u toobad keenay oo ilaahay u noqday wax ka badan 70 jeer. Nebi Maxamed oo qur-aanka aan ku akhrino dembigiisii kii hore iyo kii dambeba in la dhaafay oo ilaashanaa, xumaan laga ilaaliyey oo dembi aanan ka dhacaynin, ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u noqonayaa maalinkii 100 jeer. Waa tashriic iyo jidayn uu nabiga sala allahu alay wasalam uu jidaynayo, tusayo ummaddiisu ilaahay inay u noqdaan. Waxaa kaloo halkan laga faa'iidaysanayaa mas'ale aan horay soo tilmaannay oo ahayd dembi dhaafku iyo noqoshada Allah tabaaraka wa tacaala oo loo noqdo. Lagama rabo ciddii dembi gashay keli, ciddii dembi gashay iyo cidaan dembi gelin waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Riwaayad kale nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, isagoo tilmaamayo muhiimaddu ay leedahay ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto, Sida kusoo aroray fi saxiix Muslim min xadiidi Aqar Almuzani, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Inii la yuqaanu calaa qalbii", qalbigaygii ayaa marmar cibaadadii la kala teedaa iyo dikrigii. Mashquulka uu nabiga ku mashquulsan yahay himadda iyo murugta ummaddiisa, mashquulka uu ku mashquulsan yahay reerihiisa, xaasaskii iyo adduunyadii, ayaa waxaa dhici kartaa marmar in cibaadadii iyo dikrigii iyo qalbigiisii la kala teedo. Yuqaanku waxaa la yidhaah waa shayga idinkala teedayo adiyo shayga kale. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Wa inii la astakfiru Allaha fi lyowmi mi'ata mara." Markaa arrintaasi dareemo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaa 100 jeer, buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Kadalika Allah tabaaraka wa tacala wuxuu tilmaamay qofka haddii laga helo towxiid oo cibaadadii Allah tabaaraka wa tacaala keli uu siiyo, rajana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabo in laga aqbalayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu baryo, dembi dhaafna weydiisto, in dembigiisi loo dhaafayo. Fii sunani Tirmidi, xadiidkii Anas ibnu Malik, xadiisulqudsiga ahaa, waa kii Rabbi subxaana wa tacaala uu lahaa: "Ya bna Aadam, inaka maa dacowtanii wa rajawtanii gafartu laka calaa maa kaana mink aw calaa maa kaana fiik." Ibna Aadamow, intaad i baryayso, i rajaynayso, waan kuu dembi dhaafayaa oo dembigaagii baa la dhaafi, wax alla wixii doono xaggaaga ha jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa ubaali", umana aaba yeelayo. Wax alla wixii dembigo aada wadato waa lagu dhaafayaa mar haddii lagaa helay baryo iyo raja Allah tabaaraka wa tacaala aad ka rajo qabto inuu kaa aqbalayo baryadaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ya bna Aadam, ibna Aadamow, hadday dunuubtaadii gaadho samada daruuraheeda oo weynin waxay ka qabto adduunyadu intay ka kacdo samada tagto, dembi dhaaf aad i weydiisato, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafayaa." Xadiid ka qiimo badan weli ma aragta. Wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaala: "Ya bna Aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataayaa", haddaad iila timaado ardada muggeeda oo dembi ah oo aada gashay, "uma laqiitanii laa tushriku bii shay-an", aada ila kulanto adigoo waxba ila wadaajinaynin, adigoo Allah tabaaraka wa tacaala keli ku xiran, niyadana daacad ay kaa tahay oo toobadkeenayo, Allana dembi dhaaf weydiisanayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "La ataytuka biquraabiha makfira", waxaan kuula imaanayaa ardadaas muggeeda oo dembi dhaaf ah ayaan kuula imaanaya bi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, shirki iska ilaali, cibaadada Allah tabaaraka wa tacala u baraxtir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo, dembigaad wadato waa lagu dhaafayaa. Hadduu doono weynin wuxuu ka qabo adduunyadan intuu ka kaco samada ha gaaro. Xaalad uu qofka Allah tabaaraka wa tacaala u noqon karin, Allah tabaaraka wa tacaala uu toobadkeeni karin, Allah tabaaraka wa tacaala uu dembi dhaaf weydiisan karin intuu nool yahay ma jirto. Dembi aan lagu dhaafayninna ma leh. Ha isdhihin waxaad gaadhay xaalad halis ah oo dembigaagii meel sare uu gaaray, naar haddii la gelayo faryay kaa soo jeedin baa la yidhi, haddaan noqdana Allah tabaaraka wa tacaala baryo igama aqbalayo. Maya, dembigaad gasho ha weynaado ha yaraado, haddii lagaa helo daacadnimo iyo shuruudii towbadii, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisato, Allah tabaaraka wa tacala waa kuu dhaafayaa. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay nin 100 laf dilay oo Allah tabaaraka wa tacaala u noqday, jannana la geeyey. 100 laf in la dilo dembi ka weyn ma leh. Jariimadaasuu galay, 100 laf oo macsuumuu dilay.
Maca daalika Ilaahay subxaana wa tacaala buu u noqday, Ilaahay subxaana wa tacaala buu u toobad keenay, Ilaahay subxaana wa tacala uu dembi dhaaf weydiistay, Ilaahayna baryadii waa ka towbadii waa ka aqbalay. Ma aha in dadku la iska laynayo, ma aha, laakiin waxaa weeye wuxuu tusinayaa un xadiidku dembiga aad ku dhacday iyo jariimada aad gashay haba weynaate, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad u noqoto oo shuruudii towbadeedii lagaa helo, Ilaahay subxaana wa tacala waa kuu dhaafaya. Xadiid kale Abi Darda uu warinayo, waxaan ka wadaa Abu Dhar radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, xadiidkii dheeraa ee xadiis alqudsigii, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, waxaad gaftaan addoommahaygiyow habeen iyo maalin. Dembiga habeen buu idinka dhacaa, maalin buu idinka dhacaa. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, anigana waxaan dhaafaa dembiyada dhammaan. Ee dembi dhaaf iweydiista aan idin dembi dhaafay. Waxa kaa xigo dembiga in lagu dhaafo waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoto, waa in xumaantii aad ku dhex jirtay inaad ka dhex baxdo, waa in Allah tabaaraka wa tacaala inaad addoon u tahay aad qirato. Ilaahay subxaana wa tacala waa kuu dhaafaya. Waa kii xadiidkii Abi Muusa Alashcari uu nabigeena sala allahu alay wasalam u lahaa: Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa habeenkii bay fidsan tahay si uu u toobadkeena kii maalinkii gafay. Ilaahay gacantiisu maalinkii bay fidsan tahay si uu u toobadkeeno kii habeenkii gafay, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halkii ay u dhacday. Waa qiyaamihii wey. Intay xaaladdu halkaa ka gaarayso, Allah tabaaraka wa tacaala haddaad u noqoto, towbadaadii iyo dembi dhaafkaagii aada u weydiisatay, shuruudii iyo daacadnimona lagaa helo, Ilaahay subxaana wa tacala waa ka aqbalaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dembi inaan galno oo dembigii ka noqono nafteedaa sharaf ah. In dembi kaa dhaco oo dembigii Allah tabaaraka wa tacaala aada ooga noqoto. Oo xadiis ba waxaa ku soo arooray fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi, Allah waxaan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, haddiina dembaabaynin oo dembi inaan la imaanaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin dhammayn lahaa, kadibna wuxuu la iman lahaa qolo dembaabaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu dembiga u dhaafo. Addoonnimada aan nahay yaa waxay keenaysaa inaan dembi galno, Ilaahayna ooga noqonno, Ilaahay u toobad keenno. Riwaayad kale, ibni aadamku waa khata, waxaana ugu khayr badan kuwa gafka ay galaan Ilaahay subxaana wa tacaala ooga noqdo. Si gooni ah wuxuu nabiga sala allahu alay wasalam oola hadlay dumarkii. Adiladaasi wada caamka ah wuxuu nabiga si gooni oola hadlay min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa macshar annisaa, dumarka kulankoodiyo, tasadaqna, wax sadaqaysta, dembi dhaafkana badiya, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Waxaan arkay in aad tihiin naarta kuwa ugu badan, buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Gabar Khawla la dhihi jiray ayaa istaagtay, waxay tiri: lima yaa rasuul Allah, nabiga Ilaahay, maxaan ugu badanay cadaabtii? Markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir, buu nabi sala allahu alay wasalam. Waxaad badisaan nacalladda, xoolihii baa nacladaysaan, ilmihii baa nacladaysaan, geedihii baa nacladaysaan. Wa takfurna alcashiir, buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Zawjkiina, cashirku waa zawjka, zawjka nicmadu idin galana, nabiga wuxuu yidhi kama mahad celisaan, waad ku kufridaan. Riwaayad kale Haddii 100 sano qofta dumarka uu ninkeedu wanaag u sameeyo oo hal maalin ay khalad ku aragto, waxay leedahay: "Maa ra'aytu bika khayran khad", weligay wax khayr ah kuguma arag. Arrin fiican maaha. Qof wanaag sameeyey, muddo badan ixsaan samaynayey, muddo badan dadaalayey, hal maalina wax si ka noqday, in khayrkii badnaayay uu soo sameeyey maalintaasi lagu halmaamo waa jisaarnimo wey. Istikfaarta marka oo la badiyo, cadaabta Ilahay baa looga badbaadaa. Alfaadda la isticmaalayo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydsanayo, Alimaamu Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkiisa min xadiidi Cabdullahi bn Mascuud iyo saxaabo kaleba ay wariyeen, wuxuu nabiga sala Allahu alay wasalam uu yidhi: "Astaqfir allaha aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Riwaayad kale, man qaala, qofkii dhaha "Astaqfir allaha wa atuubu ilayh", astaqfir allah, ilahay baan dana weydisan, aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, uunan jirin ilaa xaq lagu caabudo oo cibaado mudan ilaa Allah tabaaraka wa tacaala mooye, wa atuubu ilayhi, Allahna u laabanayaa. Qofka inta akhriyo "Astaqfir allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum", Allaha nool ee u quma naftiisa iyo nafafka kaleba, wa atuubu ilayhi, isagaana u toobad keenaya, u noqonayaa. Qofka intaa akhriya, wuxuu nabiga yidhi sala Allahu alay wasalam: "Gufira dunuubu", waxaa la dhaafayaa dembigiisi baa la dhaafi, dembigiisi waa la dhaafayaa. Hadduu doono ha cararo yowma zaxf, maalin ay gaaladii muslimiinta is hor fadhiyaan oo labadii ciidan ay dagaalamayaan, hadduu doono maalinka ha cararo. Dee waad ogtihiino maalinkaasi dagaalka uu socdo, qofkii dagaalka ka cararo waxay ka mid ahayd min alkabaa'ir, dunuubtii waaweyneed bay ka mid ahayd. Dunuubtii waaweyneedoo nooca ahayd waxaa lagugu dhaafay noqoshada Ilaahi subxaana wa tacala aduu noqotay. "Astaqfir allah aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Intaa waxaa laga faaidaysanay, siday bacdu ahlicilmi leeyihiin, istikfaartu xitaa waxaa lagu dhaafayaa dunuubta kabaa'irta ah, oo dunuubtu laba qayb bay u qaybsantaa. Dunuub waa saqaa'ir, waxaa lagu dhaafaa weysadii. Dunuubna waa kabaa'iro, waxay kaa rabtaa toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u noqoto yay kaaga baahan tahay. Istikfaartii marka waxay leeyihiin tii saqaa'irtina waa lagu dhaafi, tii kabiiradina waa lagu dhaafi, ilaa qofka uu marka dambe uu noqdo dembi la'aan. Waa kan ay dhahaan laa sagiirata maca alisraar. Qofka hadduu xumaantii daa'imayo, dembi yar oo sagiiro ah ayaa daa'imtay, saqiiro ma jirayso, marka dambe waxay isku beddelaysaa kabiiro. Waxay kaloo dhahaan walaa kabiirata maca alistikfaar, dembi weyn ma jirayo mar hadduu qofkii Allah tabaaraka wa tacaala u noqonayo. Axaadiistii nabiga sala Allahu alay wasalam sidaasay u cabirtay. Nebi Maxamed oo Allah tabaaraka wa tacaala ugu cabsi badnaa, Allah tabaaraka wa tacaala ugu dhowaa, Allah tabaaraka wa tacaala cibaadadiisu u badnaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkii 100 jeer u noqonayay. Su-aasha marka waxaad isweydiinaysaa, adiga oo intaasoo dambe maalinkii kaa dhici, oo intaasoo xumaan afkaaga ka soo bixi, maalinkii meeqa istikfaar baad u baahan tahay hadduu nebigii 100 jeer toobad keenay oo Ilaahay u noqday? Jawaabtu waxay noqonaysaa aad bay u tiro badan tahay, istikfaar tiro badan ayaad u baahan tahay. Istikfaarta marka aan badino, aan ka faa'iidaysano. Maalmo weli waxaan ku jirnaa fadligoodii aad u badan yahay, sidaan horay tilmaanay, ha laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu na waafajiyo hadalka wanaagsan iyo qowlka wanaagsan, towbada iyo istikfaartana carabkeena Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, kuwa wanaagga daa'imana Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo, xumaantana Ilaahay subxaana wa tacaala naga sarfiyo.
Dembigeenna iyo kii waalidkeennana Ilaahay subxaanahu watacaala dhaafo. Kumankaa la xoreynayo ee cadaabta laga xoreynayo Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu daro. Soonkeenna iyo salaadeenna iyo daacadeennana Allah tabaaraka watacaala ha inaga aqbalo. Muslimiinta dhammaan wixii xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo, wixii dhibaataysan dhibaatadu Allah ka qaado. Inta ayaan majliskeena maanta kusoo gabagabaynayna. Hada bilahi towfiiq, sal Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.